Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland iyo xubno qurba jooga oo kasoo jeeda gobolka Hawd ayaa safar xoogaal noqoshaha dhinaca waxbarashada ah ku tegay deegaanada Gumar, Gumburaha iyo degmada Balligubadle. Wafdigan oo ujeedadooda ahayd siday ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda waxbarasho ee deegaanadaasi ayaa waxay warbixino ka dhageysteen maamulada iskuulaadka Gumar, Gumburaha iyo degmada Balligubadle, kuwaasoo ka warbixiyey xaaladda waxbarasho ee deegaanadaasi, iyagoo sheegay in dadka ku nool gobolka Hawd ay u badan yihiin dad xoolo dhaqato ah, islamarkaasina reer guuraa ay u baahan yihiin laga caawiyo macalimiinta waxbara ardaydaasi, kuwaasoo sheegay in macalimiintaasi u baahan yihiin kab dhaqaale. Cismaan Cilmi Kadiye iyo Marwe Sukhra oo ku hadlayay magaca qurba joogta ee kasoo jeeda gobolka Hawd ee ururka Towfiiq ayaa sheegay in laga faa'iideysto waxbarashada Somaliland. Waxay sheegeen in mustaqbalka dhow ay ka caawin doonaan dugsiyada Gumar iyo Gumburaha macalimiinta waxbara ardaydaasi.
Haddaba waxay tahay, macallinkii maxaa loogu waayay? Macallinkii waxaa loo waayay si uu maamulaha dugsiga uu ka dhawaajiyey, amba inaguba aynu wada garanayno, macallinku ma qaato wax ku filan, waa $100 buu qaataa. Wuxuu markaa door bidayaa meelo uu dakli kale amba waxay ka soo gelayaan inuu markaa tago. In macallinkii la guneeyo oo gunno loo lacag loo qoro oo lacag loo baaskareeyo, taasuna maaha mid inaga oo qulaynagu eg. Waxa weeyaan gobollada maanta xagga waxbarashada ka hore maray maanta waxa weeyaan macallin bay haystaan gunaysan.
Sharafta badan leh, waxaan odhan lahaa uun dadaalayna adeerayaal, ubadkana waxbarashada keena. Dadka waan idin eegaynaa saad wax u idinku tari doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Dadkuna imika way ka fiican yihiin sidii hore, way ka dadaal badan yihiin, waanay ku dhiiranayaan inay dadka wax u qabtaan. Qurba joogta laftigeedu imika way ka dhiirin badan tahay berigii hore.
Ayaan Xaaji oo ah madaxa jendarka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa dadka deegaankaasi ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan waxbarashada. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd, Mudane Axmed Muluc, ayaa sheegay in sanadihii ugu dambeeyey waxbarashada gobolka Hawd ay tayadeedu aada u sarreysay. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xaaji Ibraahim, oo sheegay inuu soo dhoweynayo in qurba joogta gobolka Hawd ay ka qayb qaataan dhiirigelinta waxbarashada gobolka Hawd.
Runtii waxbarashada gobolka Hawd marxalado kala duwan bay soo martay, tan iyo intii ay degmada ahayd iyo intii ay waxaan kuhi gobolka ahaydba. Guddoomiyaal waxbarasho kala duwan baa waxaan kuhi muxuu hawsha soo waday. Hadda waxa jooga waxaan kuhi hawsha wada guddoomiye Axmed Cali Mulac, nin dhallinyaro ah, muddo kala dadaalaya, dadka la tashanaya. Aniga ayaan baanu xarunta dhexe wasaaradda waxbarashada joogno inaanu waxaan kuhi qurbajoogga iyagaa dadaalaya iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolkee dadaalaya inaanu waxaan kuhi muxuu ahaa safarkan la soo gallo oo la dadaalo oo aynu markaa dabadeetana Tawfiiq qalbiga iyo niyadda ayaanu kala jirnaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinla jiro, garabkiina Allaha galo, dadaalkaad waddaan baanu waxaan kuhi qayb ka nahay, waan idin hambalyaynaynaa, waan idin bogaadinaynaa. Halkaad waddaan berri ka maalin in.